Waxay arrin aad iyo aad u qiimo badan. Somaliland waa dal iyo ummad isku mid ah, taariikh iyo dhaqan dheerna leh. Runtii way jireen marar hore xurgufo yaryar oo muxuu ahay iyo waxyaabo la kala tirtirsaday. Hase yeeshee maanta waxaad moodaa inay waxyaabahaasu meesha ka baxeen, oo dadku u bislaaday, lays aaminay. Muxuu ahaye, dad waxaa noo yimi qaarkood aanay halka ay degan yihiin mooye Somaliland inteeda kale macaynabada aanay imanba intii dowladnimada la soo noqonay. Dadkana waa loo kala sheekeeyey markii hore. Iminkase waxay dadku fahmeen oo ogaadeen inaan cid cuqdad loo hayo, cid dhibaato loo haya midna aanay jirin. Sidaa awgeed waxaynu ku guuleysanay in dadku muxuu ahay waxay isu yihiin bartaan, inay dalka wada leeyihiin ogaadaan, inaan cid isu dhaantaa jirin, cid kaloo kastaabana ay doonayso sida dadka jaarkeena ah ee Soomaaliya oo kale sida fidmada uga socoto in innagana fidmo laynaga dhex shudo. Waxaanu aragnay dad fahmay taa, dad aqoonsaday in muxuu ahayey dhibaatadu aanay wax xalay leedahay aanay jirin, dalkana u baahanyay wada dhasheen ay ku wada noolaadaan nabad iyo iskaashi iyo dowladnimo ay wadaagaan. Waxaan u ballan qaadnay in wixii Somaliland dhexdeeda yaalla ummadda reer Somaliland ay u siman tahay. Cadaalad baan u ballan qaadnay oo madaxweynehan kaga wakiilnahayn. Waxaan u ballan qaadnay inaan dee sinaan waxa la wada leeyahay iyo daljacayl midna ahayn ay tahay xasad. Mar waan mucaaridkaado, waxaan mucaaridka u nacay waa xasadka. Haddii imika la yidhahdo batroolkii baa la helay, waad ka naxaysaa. Haddii la yidhaahdo ninka mucaaridka waa nabad dalku, qaar waxaad maqlaysaa ku odhanaya dalkii meel xun buu marayaa, nabadgelyadii ha la eego halka dalkii marayo. Nin booliisi ninba waxyeelo mooyaane cid kaloo wax la yeelaa waddanka ma jirto. Dhibaatooyinka dunida nagu hareysan waa aragtaan, waxba kama dhacaan. Marka waxaan garan waayey inay isdhegeysanayaan iyo inaanay isdhegeysanayn markay leeyihiin waddanka nabadgelya ma jirto. Laakiin waxaan u qabaa inay baryayaan oo jecel yihiin in balaaya dhacdo, dabeedna dowladda jirta lagu eedeeyo, dabeedna laga yaabaa inay iyaga laftooda ku dhintaanba. Marka inay ku dhimanayaan ma fahmayaan, laakiin waxay fahmayaan in meesha dhibaata ka dhacdo, dabeedna hebel hebel ay ku eedeeyaan.